Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalim. Cambaarayn tacdiyadda loo geysanayo saxaafadda Soomaaliyeed ee lagu celiyey dibadda howlka shirarka, ajnabigana la geliyey gudaha, oo TV-ga qaranka iyo idaacadahan caalamka keliya loo oggolaaday, Soomaalidana lagu cambaareeyey. Waxaan cambaaraynayaa guddiga doorashooyinka ee labada aqal. Waxaan wax farayaa guddoonka baarlamaanka ee labada aqal. Waxaan u soo jeedinayaa inay muwaadinka Soomaalida ka mudan yahay dalkiisa doorashada ka socoto ee dibadda lagu celiyey inuu xaq u leeyahay inuu gudaha galo oo uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee musharaxiinta codkooda u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas guddoonka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma dhicin weligeedii allaheyd in saxaafadda Soomaaliya dibadda lagu celiyo, saxaafado shisheeyana gudaha la geliyo. Waa wax nagu cusub, waa wax tilmaamaya dood la'aan inay dalkii ay saamaynayso. Waxaan bilow fiican maaha codsanayaa in saxaafadda Soomaaliyeed meeshii howlka ay ku lahayd ee guddiga doorashooyinka ee labada aqal ay diyaariyaan, ee gudahooda u oggolaadaan, process kale manager la marsiiyo, muwaadiniinka Soomaaliyeed si ay u gaarsiiyaan muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah ee hadlaya si ay u gaarsiiyaan. Waxaan cambaaraynayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka ee labada ama labada aqal ah ee u dhaartay qaranka Soomaaliyeed ee ilaa hadda maqan ee xilkooda gudanayn ee kuraasta faaruq ay la hadlayaan musharaxiinta Soomaaliyeed. Nin jecleysi ma fiicno. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan Allaha nagu hagaajiye qof xalaal ah, qof walba. Markaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo raadiyey Soomaaliya xaq u leh inuu sharxo, la doorto, la diido, xaq u leh in kuraas ula hadlo foolxumo waaye. Guddoonka baarlamaanka waxaan ku eedeynayaa baarlamaanka inta maqan inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Arrinta saxaafadda Soomaaliyeedna sida ugu dhaqsaha badan waa in talo laga galaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo idaacadaha Soomaaliyeedna meeshii ay ku lahayn hoolka la baneeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.